Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horayn, mahad oo dhammi waxay u sugnaatay Alleheenna weyn ee nagu galladay nimcooyinka faraha badan ee ugu horreeyaan caafimaadka, nabadda iyo deganaanshaha, ee inoo suuro geliyey inaynu maanta nabadqab isugu nimaadno madasha bilan. Marka labaad, waxaan jecelahay inaan halkani si niyad sami ah uga mahadnaqo una hambaliyeeyo bahweynta iyo taageerayaasha baaxadda leh, rag iyo dumarba, ee muddada 20-ka sannadood sida hagarla'aanta ah hiil iyo hooba ula soo garab taagnaa hanaqaadka iyo guulaha taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiya. Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Ilaahay caafimaadka u daayo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, oo labaduba ay xusheen inay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha xukuumadda iyo xildhibaanada xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaan iyagana u mahadnaqayaa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta, golaha dhexe ee xisbiga iyo qurbajoogta Somaliland iyo haldoorka ku suntanaa taariikhda xisbiga, taariikhda mugga leh ee xisbiga Kulmiye. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa kale oon halkani mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa dowladda Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, oo sidaad la socoteen igu marti qaaday inaan cumradii ka soo maarata ka soo guto acmaasha xajka, oo si gobonnimo leh iigu soo dhoweysay safarkayga cumrada, anigii ciddii la socotay. Anigoo sidaad la socoteen dalkan ku soo guryo noqday jimcihiina dhaafay, dadkii dalkan u soo duceeyey. Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weyn ee uu hiigsanayaana waxaa weeye dhismaha iyo taabagelinta qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay ku naalloodaan muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood meela joogaan. Laga bilaabo xilligii uu dalkeennu u gudbay hannaanka dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo laba ilaawaan ah ku lahaa geeddi socodka doorashooyinka, wuxuuna ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyin kala duwanaa ee ka qabsoomay dalka, sida dowladihii hoose, madaxtooyadii iyo doorashadii golaha wakiilada. Sida taariikhdu markhaati ka tahay, xisbiga Kulmiye wuxuu guulo dhexalgala ka soo hoyey dhammaan doorashooyinkaas ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye oo haatan markii labaad ah xisbi xaakim wuxuu talada dalkani ku hantay kalsoonida shacabka Somaliland iyo bisayl siyaasadeed, isagoo mar walba kaashanaya dulqaad, tala wadaag, tanaasul iyo tulaale. Waxaan si kalsooni leh u odhan karaa in guulaha xagga dimuqraadiyadda ee uu gaadhay xisbiga Kulmiye ay saldhig iyo horseed u yihiin marxaladaha dowladnimo iyo kuwa horumar ee aynu maanta qaran ahaan ku taagannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, midnimada iyo wadajirka waxa midnimada iyo wadajirku waa waxa qura ee lagu gaadhi karo ama ummadi ku meel marto hadaf Iyo himilo kasta oo aynu leenahay waxaynu ku gaari karnaa isku duubni iyo innagoo ka midoona danta guud iyo danta guud ee qarankeenna. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dhammaanteen inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, isla markaana aynu meel uga soo wajeesanno ilaalinta nabadgelyada, dhismaha dalka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga maarmaan ah in xisbiyada qaranka ay uu tartanku ka dhexeeyo aanay isaga khaldamin muhiimadda qarannimada iyo loolanka xagga siyaasadda. Waxaa laga maarmaan ah inaan la isku qaldin nidaamka reernimo iyo hannaanka tartanka doorashooyinkan qaadannay ee ku salaysan hal cod iyo hal qof, taasoo ah ta ay nagu taqaano ama nagu majeerato beesha caalamka. Xisbiyada waxaa la gudboon inay la yimaadaan qorshe iyo barnaamij siyaasi ah oo ay ku hanan karaan kalsoonida shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye muddada ay hayeen hoggaanka talada dalka, shaki kuma jiro inay wax weyn ka qabteen horumarka iyo dhismaha dalka. Isbeddelladaasi laxaadka leh ee aan la dafiri karin ee uu ku tallaabsaday xisbiga Midnimada iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxay ka turjumaysaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi ka dhabeeya ballanqaadyadii uu la galay bulshada reer Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, anigu ka Cabdiraxmaan Saylici ahaan waxaan ka mid ahay aasaasiyaashii xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo aan ka mid ahay mas-uuliyiinta ugu nasiibka badan xisbiga Kulmiye, waayo waxaan galay kuna guulaystay saddex doorasho oo dimuqraadi ah oo hal cod iyo hal qofa. Doorashadii golaha deegaanka ee ugu soo baxnay ee xisbiguna xisbi qaran ku noqday ee Disembar 2002-dii, iyo doorashadii 2010-kii ee la guulaystay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo doorashadii 2017-kii ee la guulaystay madaxweyne halkaa iga soo horjeeda, saaxiibkii Muuse Biixi, Allah daayo. Saddexdaa jeerba waa guulaystay. Guulahaasi oo dhan gargaarka Alla ka soko, waxaan odhan karaa waxa ii suuro geliyey ku adkaanshaha iyo aaminsanaanta xisbinimada iyo hannaanka tartanka doorashooyinka dimuqraadiga ah. Ilaa maanta oo xisbiga Kulmiye 20 jirsaday, waxaan aaminsanahay kuna qanacsanahay sida keliya ee nin kasta oo hanlihi ku tartami karo ay tahay nidaamka xisbiyada badan. Anigoo ka mid ah tiirarka iyo haldoorka ku suntan xisbiga Kulmiye, haddii uu damac iga galo hoggaanka dalka, sifaha keliya ku iman karaay waa tartan xor iyo xalaala, ku dhaqanka hannaanka dimuqraadiyadda iyo inaan xaq dhowro shuruucda iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii iyo gebagabadii, waxaan jecelahay in halkan fariin nasteexa uga diro siyaasiyiinta baryahani dambe hawada isku marinaya wararka aan u wacnayn dhagaha shacabka Somaliland, oo ay ka kow yihiin siyaasiyiinta beesha dhexe, gaar ahaan saddex habrood baa la idhaha, saddex habrood odhan kar maa beesha dhexe o dhan, gaar ahaan saddex habrood aad moodda inay qarankan keligood leeyihiin oo ka iska iloobeen qaranka ciddii la lahayd bariya galbeed iyo meel dhexaba. Waxaan leeyahay waar hooy, waxaan leeyahay shacabka gobta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u tuna oo yaan la niyad jabinin ummadda reer Somaliland ee horumarka tiigsanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.